Haysano aan imaado, aan marno markii saddexaad waa malanaya Beledweyne aan imaado. Taas waxay tilmaamaysaa muhiimad weyn magaaladan inay dowladda u leedahay, aniga ay leedahay, dowladda ay ii leedahay, magaalooyinka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya dhan ayaa muhiimad ii leedahay. Waxay tahay yani markaas maxaa ka jirto sidaan way habboonaan lahayd mushkiladan in laga leexiyo ama sidaan la yeelo oo meelo badan muxuu ahay la wadaagahay qaarkood aanay jirin. Hiiraan iyo gaar ahaan Beledweyne wanaag badan iyo maxaan ku leedahay masaariic badan oo ka jirtaa jirto dadka meelaha ugu fiican nolol ahaan dadka jooga marka la fiiriyo. Anigu aadan dalku soo mara, degmooyin badan yaan tegey. Runtii Beledweyne waxay ka mid tahay kuwa yani dadka ku nool muuqaalkooda iyo nolosha ka jirta intaba runtii la dhihi karo waa aad iyo aad u fiican tahay. Meelaha qaarkood haddii aad tegi lahaydeen ood arki lahaydeen dadka Soomaalida ee walaalaha ku nool iyo sida ay u nool yihiin, aad iyo aad ayaad u caqli xumaan lahayd, ama nolosha iyo dadka muuqaalkooda siduu u yaalo, ama waxa ay haystaan iyo magaaladooda siday u taalo. Magaalooyin aad arkaysaa hal daar ama hal guri oo iftiimaya aanu ku jirin, kuwa sii dumoobay oo sii dumayay moogiyo guri yaro 5, 6, 10kii sano ugu dambeysay laamiyada la saaray aanu ku oolina yaad arkaysaayo sii dumayo oo qaarkood laga guuray oo dadka kusoo haray dadkii magaalada deganaa jira in shaasha Beledweyne maalin walba muxuu ahay dhismo cusub iyo dad cusub iyo nolol cusub ay kasoo kordhaysa. Marka waa nimco Ilaahay inaan Ilaahay ku mahadino oon ku shukrino way. Marka salaantaasaa ugu muhiimsaneed. Waxaa intaas sii dheereed mushkilada aan sheegayo saddexdii jeer maanta ay ku jirto Beledweyne kusoo noqon jirta waa arrinta colaadda yarta ee meesha ka jirta. Arrintan bar madow oo Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan Beledweyne ku taalo waay. Bar madow oo Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaan Beledweyne ku taalo waay. Waa garan karaa colaad hadday dhacdo dhibaata dhacayso, xumaana jirto, qofaa wax ku waynayo, qofaa qofku jeclaa ku waynayo ku baxaya, qofaa hanti ku weynayo, qofaa muxuu ahay noloshiisii dareeray ee uu ku noolaa ku weynayo. Wax badan maxaan ku yidhahdaa dhibaata unbaa colaadda ka dhashay, marna wax faa'iidaa kama dhashaan. Dadka waxaas ay gaareen xanuunka haya iyo xanaaqa iyo ciilka ay qabaan iyo tabashada ay qabanayaan qabaan oo wax tabanayaan intaba waa garan karnaa. Laakiin tabashadaasi haddii ay xukunto oo ay hogaamiso oo ay maxaan ku yidhahdaay mustaqbalka iyo wixii ficil ah u qaadi lahayd iyadu ay muxuu ahay ay sayfariso ka taliso, kuwo kale baa kasii dhaxlaynaa tabasho kale, murugo kale, xanuun kale, khasaare kale unbaa laga sii dhaxlaya. Waxaan rabaa dadka reer Beledweyne, reer iyo reer isdirariyo macnaheedu macno ma samaynayso. Dadka Hiiraan ku nool oo dhan iyo dadka Beledweyne ku nool oo dhan ceebta dhinacyadooda leeyihiin, dhibku dhinacu ka wada taabanaya. Ha lagu soo baxo, muxuu ahay asigu ha muxuu ahay ha waxeeyo mid dhaawacmay oo muxuu ahay ay daran wadaag ahaayeen oo maxaan ku irahday ama ay guur wadaag ahaayeen oo gabadha qabaan ay ka qabeen ha waxeysto. Si bay ku taaban colaadu. Haddaaba deegaankaas colaad ay ka dhacdo ku noosha way ku taabanaysaa. Sida ugu fiican marka waa maxay? Colaadaas inaanay dhicin, inay istaagto. 2 sano iyo jarjar waaye intay socotaa, aad looma sharxi karo, aad looma sharxi karo marka la yidhaahdo sharxi. Aniga labada dhinac waa dhegeystaa, dadkooda waxgaradkaan arkaa, dadka wax tabanayaan arkaa. Ana qolo walba waxaad isleedahay markaad aragtid oy kula hadasho usha baa qaadataaba ayagana ushaaba. Qolada kale hadday kula hadashana sidoo kale waxaad leedahay adigana amaad usha qaadato ayaga haddana la duushaad isleedahay. Macno weyn ma samaynayso. Inta naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah bogsiiyo, laakiin colaadan waa inay istaagtaa. Waa aakhira beel iyo adduunye beel isla socda waay. Waa inay joogsataa. Ragga maanta jooga ee mas-uuliyadda haya ee dadka mujtamaca gobolka degan guud ahaan iyo gaar ahaan meelaha colaaddu ka dhaxaysaba mas-uuliyadda u haayo waaye. Raggan maanta aniga la socdaan, laakiin cidda dowladda idinkaga imaanaysaa ma jirto. Wasiiraan idiin imaanin, xildhibaanaan idiin imaanin, idinka iyo aniga wa Soddonkiis waaye waxa isdiranay oo isdilay. Xikmad ku fadhida ma jirto, dadnimo kuma jirto, diin kuma jiro. Waa inay istaagtaa, inay istaagto waay. Nabadaan u baahannahay, nabaduna qiimi looba ay leedahay. Waxaan qiimi ku fadhin ma jiraan. Qiimaha maanta nabadda reer Beledweyne aan ku hurayna waa maxay? Waa kii walaalkii dhintay, maxaan ku rahdaa, wiilkiisii dhintay, maxaan ku rahdaa, gurigiisu gubtay, mid kale ka dhaawacmay oo asoo dhaawaca ku yaallo oo laga yaabo mid inuu ka curyaamay. Dadka inay nabadda qiimaha ku bixin waa dadkaas xanuunkaas ayagoo qaba inay nabad qaataan waayo qiimaha ay ku. Haddaanay sidaa yeelin, dee nabad lama helayo. Mid kaloo jeceshahay wuu dhimanayaa, mid kaloo jeceshahay wuu dhaawacmayaa, hanti kaloo muxuu ahay aad maanta haysatana way baaba'aysaa. Colaadda aan joojino, colaadda aan joojino. Nolosheena adduunyo iyo middeena aakhirada colaaddaas in istaagto ku jirta, aan joojino. Waa muxuu ahay rag badan oo mas-uuliyiina oo deegaanka u dhashay oo xildhibaanale oo wasiirale iyo kuwa Soomaaliyeed oo aan deegaanka u dhalan intaba waa soo dirna, meesha waa keen, ma istaagin. Marka waxaa waaye odayaashiina dhaqanka ee deegaankan jooga, maamulka deegaankan ka tirsan ee ka taliya, ciidamada walaalaha ee nabadda noogida deegaanka jooga iyo anigoo idinku soo kordhaya imaanaya haddii ala yidhaahdo. Laakiin colaadda waa inay istaagtaa, colaadda inay istaagto. Waa war ciifada iyo xanaaqa iyo waxa iyo waa ku dhibayaan, waxay soo kordhinayaan malaha. Waan ceebaysannahay, colaadan yartaa meesha ka jirta waa ku ceebaysannahay. Maalin dhaweyto ciidamada AMISOM madaxdooda intaan u yeeray aan amar siiya, waxaan dhahay: "War idinku meeshay maanta joogto sidaad ugu hakino ugu wada hadal, meesha ku baxa oo taga, yaani colaadda badhicin, maxabadda badhicin." Haddee wixii dhacdaan wax qurux badan ma ahayn. Waa ka xunnahay, 100 jeeraan ka xunnahay, 1 milyan oo jeeraan ka xunnahay. Magaceena Soomaalinimada uma wanaagsanay, magaca iyo muuqaalka reer Hiiraan uma wanaagsanay. Muxuu ahay ceeb ayay noqotay, ceebna gaartay ay ahayday. Aad iyo aadaan u mahad celinayaa odayaashii ka daba tegey ee waxaa joojiyey ee haddana muxuu ahay ka garaabay ee maxaan ku irahdaa wixii ay runtii arrintu ay mudneed ka yiri. Waa ku mahadsan yihin. Muhiimadeyda maanta iigu weyn waxay ahayd inaa idin salaamay, idin arko, intaa idin iraahdo, ciidamadan walaalaha ee meesha joogan aan u imaado. Madaxweyne Ismaaciil waa la hadlay, waxaan yidhi: War wax ka dhacay ma jiraan, wiilashaan wiilashaas ummadaasay ka tirsan yihiin, waa dalkoodii, waa dadkoodii. Haddii la dhaqaaleeyey iyo haddii maxaan ku rahdaa wax halaabay iyo wax ka halaabay ma jiraan, madaxweyne, waxbaa ka welwelina. Muxuu ahay dadku colaadu hala joojiyo. Annaga abaalka noogu fiican waa colaadaasi oo istaagto. Weliba diyaar nahay, wixii naloo dirnaa naloo dirso, waa qabanayna inaan ku dhimano. Shabaabka soo markii lala dirinayo soo nimankan walaalaheen waxay soo ma dhimanayn. Haddana dadka Soomaalida in laga celinaya haddaan ku dhimana annaga waxba kuma qabno, wax dhiba kuma qabno. Madaxweynuhu sidaas u yiri. Marka muxuu ahaay waa dee waa un annaga inuu annagana wada gaaray, annagaa iska meernay, ayagana waa ka xaal siinay, annagana waa iska xaal siinay. Sheekadaas meesha kusoo kowdantay. Safarkeyga maantana qayb uu ka ahaa muxuu ahay imaatanka aan u imid halkan. Reer Hiiraano, galabta aniga waa ka tegaya, waa salaamaya, laakiin waa soo noqonaya. Waxaan rabaa markaan soo noqdo adinkoo wada jirtiin hadda intayda ka maqanna aanay idinka maqnayn, colaadiina meeshaanay joogta, waxyaabahaanaa dhiman, ka duceey, ka duceey iyadoo leeyahay inaan imaadaan rabaa. Laakiin ayadoo shalaa muxuu dhaawac isbitaalka la keenay, ama maanta ciidan inta ku xeeraysan yahay meel meeshaan oo laabkaan oo duulimaad aadi rabaa, ama kuwa xagga duulka soo socda soo duulayo, iyadoo leeyahay inaan imaado ma rabo. Waxaan rabaa inaan imaado iyadoo le waa la isfahmay, waxaan yarka ahaa dhiman intaan adigu maxaad ka dhigay oo talaamdaas anna aan ku darsado si aan guusha nabadda aniguna aan waxooga qaata haddii aan la yidhaah. Akhyaarta odayaasha inta maqan igu salaamo. Hawshaasi sida galabta iyo intii baryaha nabadda way soo socotay, xakamaynta iyo celinta iyo dadaalka. Odayaasha halkan fadhiya in badan kamidana waa wada hadalnay, teleefonaan ku wada hadalnay, dadaalkoodina muxuu ahay meelaha uu gaaray waan garanayaa. Kuwa kaloo aan la hadlina waan ogahay inay muxuu ahay waxa ay